Shaqadeydii number one intaa ka bilaaban rabaa. Jinka webiga ma lii jirno, webiga jinkiisa waa Baxabey iyo tiimkeeda dhalinyarada dhexda ugu jirtaa, droneska kicinaysaa. Kulli droneska hawada ku jirta, anina waxaan joogaa dhanka webiga jinkiisa. Maalmo ka hor meeshaan la soo dhigay ilaa iyo 2 maalin ama 3 maalin kale siiyaaley si ay qoyaanka ama urta ay ugu baxdo oo iyadoo nadiif ah oo carfiisa loo geeyo.
Nabadii macaani aani cawdgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo inta naasir maaniyo ku jara nafaqa.
Daawadayaal, saa ujeedaan hubkayga soo qaatay. Hubkana koley kama marmo baasha jaakada kama marmo because soo xalisay waaye, dhaxanta aad u dayeysaa. Xalina sidoo kale AI dhibay waa hurdi waaye. Haddana waxaan booqanaynaa qaybta digaaga iyo diiqa ay ku xaroodaan. Let's go, nala socda. Haka haka war ma jidho.
Nabadii macaan. Nabadii macaani aani cawdgooni.
Waa hagaag guys, aad saa ujeedaan waxaan soo galnay goobtii arigii iyo idaha. Aniga nolosheyda caano ma lisin, laakiin waxaan try gareyn doonaa sida caanaha loo liso. Tooma, hal xab noo soo qabo, mid sagaaro eg soo qabo. Waa first time. In igu filan koley ma lisan, laakiin maadaama barbarad ah saaxiibkay macalinkay Somo wuxuu dhahay madax adagta ismaan waxaan u baranayso ilaa Somo madax adka saxaawo aan reer miimi ma ogta. Waxaan dhex taagannahay barbilowga beerta laga soo galo ama ilbaabkeeda hore. Waxaan gudaha usii gali doonaa insha Allah beerta. Koley beerleyda inta badan morning kama soo kacaan Soomaalida, laakiin waxay umalayaan inay morning ka soo kacaan, shaqadooda qabsadaan. Soo dhawow, adigoo magacaisa waxaan ku bilaabay.
Oo dhowa, Idruus Xasan Awo waa magacayga.
Andrus, meeqa sana beertan ka shaqeynaysaa?
Beertan waxaan ku shaqeeyanaya 8 sano.
8 sano?
Ahi.
Oo tan keliya mise kuwo kale eg?
Tan keliya.
Tan keliya 8 sano ka shaqeynaysaa?
Aa.
Waa kalbar cimrigaaga intaa jirta. Hadda sana jirtaa?
18 sano.
18 sana.
Aa.
Marka 8 sano ka mid ah u shaqeynaysaa?
Ahi.
Waa waxaa haysataa khibrad aan caadi ahayn inta badan.
Ahi.
Shaqadaad maxay tahay?
Shaqadayga xaqaf waaye, darawalnimo.
Darawalnimo oo cagafta oo baashan camal?
Baashan ah.
Bis ani inaa tan wadaa rabaa ani midaas mo.
Aa.
Bis waa wadi ma horta?
Waa wadaa mee, waa gemaa wili ani.
Yarka xalay oo baabuurka admeed?
Ana ayaa.
Admeeno waa xasuustaa ninka xasuus socona haystaa xalay dhiiq dhex galle. Idruus saaxiibkay, baashaas horta inaa wadaa rabaa ani.
Sa.
Ana darawal lama sirraa qofta bis ay xaqiirus. Koley gaari iyo baashan isku mid baan, laakiin steersi le waay.
Ma steering le waa.
Ani saa aaminsanahay taas eh.
Weyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Weyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Halka nuugu soo noqo.
Kaamar martiin miya? Maxaa ku diideen? Lacag wax laa ma socoto. Dadkan waxay u malayn horta dii kaamar lagu soo aadiray Afgooye in lacag lagu qaadanayo ama mucaawino ama wax loo wado. Dadka waa la daaliyay wallahi. Laakiin anaga waxaa shaqo ku bilayn inay YouTube-na hadday ogaan lahaayeen saacan, maxaa la dhihi lahay, waxbay naga duuban lahaayeen ama dhihi lahaayeen wax naga duub. Laakiin hadda waxay u malayaan kaamar walba soo gasho inay tahay qof mucaawino u wado ama qof yaad ka socdo ama qof budget ku cunayo. Wallahi waa la isku yaaban yahay. Ilaah u fududay ummadda.
Weyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade.
Waxaan imaanay webiga jinka. Webiga ma lihi jirno, webiga jinkiisa waa imaanay. Ama isku tuuraa. Teeda kale waxaa u malaynaya horta webiga sometimes yani meelo oo korle ka arki jirin mogta iyo buundada inaan ka arkay waxaas, laakiin hadda maanta webigii waxaan u jeedaa aan caadi inaba. Qaybtaana markii kaamirada lagu aadiyo oo geedahan like waxay u eg tahay goobweyn saa u jeedid. Hay xabxabe, Qaybtan yar oo geed qumbaha haddii aad fiiriso previewgiisa qiimaysi soo uma eka Goobweyn. Ma tagto horta? Anigana weli ma tagin, laakiin aniga keliya only waxaan ku arkay camero, laakiin insha Allah Goobweyn meelaha aan tagi doona ka mid noqon doonta duulaa idma folowgey aan kusoo dari doono iyo meelo badan. Haddii aad commentiga kusoo qortaan magaalada aad joogtid ama haddii ay gobol tahay, siiba gobolada dhanka waqooyi aad u jeclaa. Kanaalkii biyaha beerta geenayay, kanaalkan wuxuu biyaha ka soo qaadaa webiga, wuxuuna marsiiyaa waddadan, wuxuuna geeyaa beeraha oo webiga aan u dhoweyn. Horta waa fikir aad u fiican. Dadkana marka saan camal iskugu tashtaanna waxaa waaye aad u wanaagsan tahay, dalkuna iyo dadkuna waxtar way u leedahay. Waxaan leeyahay intaana in ka badan aan idin rajeynaya insha Allah reer Afgooye. Waagaa bariyey bilicsan aryaryo baxsan maalin boqoran. Saa ujeedaan waxaan dabka noo saaran shaax, maadaama soox ay tahay. Soomaalida inta badan waxay ku afbilaabataa shaax. Aniga shaaxin dabka waa noo saaran yahay oo ujeediin dabkiisa balbalaya. Daqiiqada kadibna inaan cabnaa rajaynaynaa caanaha idaha ku shubano. Baashaan aa ujeedtiin doontan waa doon macmal ah ay samaysteen dadka reer Afgooye. Saa dareemaysaanna waa doon lama dhigi kartan aaday ugu faa'iideen. Waa kaaliska arag. Balbeli aan ka imaane, Buulasha Cilmi u soconaa insha Allah, nala daawada. Saaxiibada ku xiran janaalkeena, waxaan ku dhex jirnaa weli nolol maalmeedka beeraleyda. Saa u jeedaan baashaan waa basal. Maalmo ka hore meeshaan la soo dhigay ilaa iyo 2 maalin ama 3 maalin kale siiyaaley si ay qoyaanka ama urta ay ugu baxdo oo iyadoo nadiif ah oo carfaysa loo geeyo suuqa ama suuqyada Muqdisho. Kiiladii waxaa la gadaa 0.8 ilaa iyo nus dollar. Reer Muqdisho ka faa'iidaysta. Jawaankiina waxaa ku jirta 100 kiilo sida lii sheegay. Hadda saa ujeedaan howsheeda socoto. Baashaan waa basal. Reer Masar baashaan tufax camal ay cunaan. Anaga halkaan anaga cuntada aan ku darsano, Masar markii la joogo tufax ahaana loo cunaa ama tufax ahaan u goostaaba. Saaxiibadiina ujeedaa howsheeda ku jiraan. Waa inaan niga qasaa umaleynaa saaxiib yaal. Howsha wada karaa soo ma? Maxaan sameeyaa marka? Maxaan ka bixiyaa? Wasaqda see loo fahmaa?
Wasaqda macnaha meeshaan wax soo
Lenkan okay. Dhanka wasaqda iyo waxyaabaha oo tusaale ahaan oo xabadda halaysan oo kale si hadda u tuuraya kale.
Halaysan oo bura wasaga dabada ku bololon. Faafaanta kudi.
Waa tuuri karaa soo ma? Adoo kugu dhufan karaa.